In ardayda jaamacadaha dhiganaysaay ay yihiin ardaydii dhabta ahaa ee ka soo baxay ilaa secondary, ilaa jaamacad, ilaa PhD qaadanayo, rikoorkiisii iyo meeshu ka soo baxay baa ayaa lagu caddaynaya ku cad. Masalan, ardayga jaamacadda aqbala garanayahay waa inuu, muxuu ahaa, secondarygiisa haystaa, daatihii ku jiraa, daatihii wuxuu ka soo baxay, shahaadadiisa koowaad inuu haystaa markuu jaamacadda gelayo, dugsigu ka soo baxay, roll numberkiisii, wixii dhan baa ayaa ku caddaan doona oo, muxuu ahaa, laga eegi doonaa. Marka wax dhexda ka soo geli doonaa ma jiro oo, muxuu ahaa, waa taasuu naga caawinaya. Talabaad, waxaa xaqiijinayaa xitaa ka jaamacadda labaad galaya, secondary gelayahay, waa inuu haystaa secondarygiisii iyo digriisii koowaad ay ku caddahay meesha. Haddii halkaa laga helo ayuunbuu yahay arday, muxuu ahaa, authentic ah oo, muxuu ahaa, dee jaamacadda geli kara. The same is true hadduu sidoo kale PhD qaadanayo, waa inuu rekoorkiisii la hayaa from secondary iyo first degree iyo second degree la hayaa.